Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal ahaantii meel baad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Isaarug Show oo toddobaadla xambaarsan bahda fanka, habwaanada, dhammaan dadka kala duwan ee isticmaala qeybaha kala duwan ee baraha bulshada. Toddobaadkan barnaamijka Isaarug Show waxaa marti igu ah Ayuub Axmed Geedi, loo yaqaano Daacad Yare, kana mid ah ee dadka aadka u isticmaala TikToka. Ayuub, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Isaarug Show iyo TV-ga Somali Cable.
Waa ku dhowahay, aadan kaga mahadcelinayaa maanta inaan soo hor fadhiisano adiga iyo asxaabtaada iyo TV-ga Asal. Waan salaamayaa, waana ku faraxsanahay inaan barnaamijkan kasoo qayb galo.
Daacad, waa kuu mahadcelineynaa mar kaleeto. Daacad, soo dhawow. Marka xigta, waxaa kamid tahay dhalinyarada isticmaasha aaladda TikToka, caana ka ah. Waayahaagii sida aa ku bilowday, waxbarashadaadii, halka aa ku dhalatay, halka aa ku kortay, noloshaadii, bal dadka isbar.
Wallaahi horta aniga dhalasha dilyar horta waxaa ku dhashtay iskuuska Balaxi Bakaara iska dhibaaday. Koriishaa dilyarana Madiino oo yacni xoogaa intaan waxaa gaaraya kusoo koray. Waxaa kale inta badan college-na waa iska soo dhigtay, ciyaal college oo iska ahay, inkastoonan meel fiican aan ka gaarin oo iska fududeeno yaraanteena markay badneed iska dhib badneen oon wax walbaa diidi jirnay, alxamdulilah. Laakiin iskoolka dugsi dhexa ugu baxay waa wadanka markaa xaaladiisa iska ahayd. Kadibna waaba kasii tegay dhankaasi Kenya iska galay. Kenya adigu almost waxaan ku maqanahay adiga 9 sano, 10 sano camal ku maqanahay. Marka meeshaasaan yacni aan waxaan imaadaba Muqdishadii oo Muqdisho ahayn oo lay rabo, aan rabo inaan horta xoogaa bil soo xasuusto wixii gacanta laga qabtaa imaada, maasha Allah, oo qurux badan oo Muqdisho. Aan waxaa ka tegey 3 saac ninka gurigiisa ka maqan uu yahayba nin cabtooye iyo nin maaragtahay iskuulista uu yahay. Haddana waxaa imaanaa iyadoo casri ahoo maaragta dumarku meel iska degayaan oo raggu meel iska degayaan oo familka iyo howshoodaba aan la iska gelaynba.
Free la noqdo.
Ha, free la noqday. Marka maasha Allah.
Daacad, waxaa kamid tahay dadka caanka ah aaladda TikToka. Waqtigaa kusoo biirtay, waqtigaa bilowday, sida in TikTok aa bilowday, sida ay ku dhalatay iyo sida ay ku timidba.
Okay, TikTok horta dadka caanka markaa dhahaysa waa it means magaca oo laabayso daaha gadaashiisa ku jiro waa dadka khiyaaliga macnaha, ma fahamtid? Dadka khiyaaliga. Okay, horta waxaa ka bilaabay camero inaan hor fadhiisto. Mid ana abbaara ma ahayn, laakiin waqti oo si kadis ku imaado ahay. Maalin maalmaha kamid ah horta Islii intaa ka salaamaa, meesha ugu horeysa horta Islii markaa gasho, kow markaa tegeysa Islii, meesha laga soo bilaabo jarajaradeeda oo dadka abaal ku leh oo dadka iska maarata xaaladda ku xun tahay, qof walba soo garab qabto, horta section 3 waa meel yara section 3 horta qofka asaaskiisa lebo soo meeshaas kusoo baxaa. Markaa aa fahmi weyso meesha nolosha ugu yacni ugu dambeysa aa gelayso meeshaas waa ama aad kasoo bilaabayso nolosha. Asxaabta section 3 intaa ka salaamayaa. Horta maalin maalmaha kamid ah ayar cameraman oo saaxiibnaa iska raacay. Waxaa idhi, "Galabta wax ma haye niyo, waa israacaynaa macnaha suuradada wax kasoo duuba, waa iska soo daawanaya," idhi ani wax duubistaan la sheegayo aa soo daawanaya aniga. Okay, nawadii yiri sidii ugu waday. Waxaa tagnay foorka, foorkaa tagnay. Foorka markaa tagnay, foorka waa kasii tagnay. Foorka horta cabaar joogna, waa kasii tagnay. Waxaa tagnay section 1 gurigaa tagnay. Marka gabdhaa jooga, marka saddex gabdhood ay ahayn. Marka filmna la duubi rabay, filimka meesha lagu duubayaa marka waa gabdhiyaa iskala kaftama. Marka xerxamar waxaa ku taqaanaya waa la iska kaftama ama adiga saanaa tahay, inta kaa tahay, waa adigu sheekadii kaftankeyga batay. Waxay go'aansadeen marka ayagoonan isu-aalin inaan weligay video duubay oo inaan weligay wax sameeyey aysan ogeyn oo alaabtii sawirka saan le aansan geli jiray. Marka waxay dhaheen, "Niyow vid nin yarka ileen yarka u diyaarsanaayba waa ka cuneen ja already go'aanay qaateen inaan laygu bedelo." Marka aniga ilaahay markii kamerada niyow maba Yani just sida aan ahay waxba iskaga bedelin, macnaha ma cabsan, cabsi maysan. Yani dadku mar qofku wax ku cusub bay ku cabsadaan, soo caadi ila noqotaan. Marka inaa ayagii sida horeba ula kaftamay camal noqotay. Challenge qaybtii aan duubnay waa ku kala tagnay, qaybtii labaadaa la duubay, saddexaad la duubay, okay. Yani marka intaas markaas soo duubay filkooda macnaha saddexaad ilaa adiga dhowr ka sii sano ula soo dhameeyaan kasoo tegay. Marka yani galabtii aa la aadi jiray oo laga soo laabi jiray. Wiilkii marka yarkii wuxuu dhahay, "Niyo annaga ka TikTok aan duubaynaa, kaale." Waa meesha marka TikTok markaa duubnay videogii xoogaa kacay. Wuxuu dhahay, "Inta waaye kan gulisanba miya kan waaye?" Inta sheekada marka meeshaas ka bilaabato horta. Wuxuu dhahay, "Niyo TikTok waa saanaa lii leeyahay, marka waxaa wanaagsan inaad TikTok iska furto 2020-kii dhammaadkiisa." Marka aniga iPhone ma kasiin markaas, no, waxaan ahay team Samsung le iska ahay. Marka team Samsung le ahay, maba isdhibinba, no. Habboonaan marka video TikTok saa marka wareejinaya, gabar Habboon la yiraahdo oo marka meelahaas jirtaa iga soo horbaxday. Tii marka heestii iyo wixii u dhasay wixii aan macnaha challengegeeda yaa ka helay, ayadii dhud ku sameeyey. Marka isla ninkan wixii loo soo qoray le lii soo qoray. Marka habboonay yah saan waaye kana hebela dhud ku sameey haa. Marka ninkii wixii aa sii qoray, wixii aa raadiyey, jarmadii iskaga halaa noqon horta, inkastoona markaas weli aamin. Marka anoo la yaaban wixii wiil hadda Ingiriiska jooga oo Cimraan Boqortooyo la yidhaha. Marka waagana hadda TikTok waa in yar unbaa Nairobi markaas waxay ka ahayd, markaas lasoo wada soo baxday oo star ahayd oo aroosada iyo meel walba laga wacaa marka oo yacni la qadariyaa, oo markii inay kasoo qayb galaan arooskaas ay ayaga dadkii ay u arkaan muhiim u arkaan haa. Marka ana weligii aroos iska daayay, meel hataa jab toortaha lagu jaraayo maba arag ba aniga. Toortahaasaan ba garanayn ba hataa, macnaha waa daawadaa, macnaha in gaaladan jartaa in waxaan waa arkaya, laakiin no, meel ma tegin aniga. Waxaa dhacday marka qolo kamid a inaan idhaahno xalfad u socdo oo shishdriil iska habana suudkii wixii aan dhirniyo, war ma intay u socotay xalfadda, war ma bahashaas igu dirtiin, bal seeta soo fiiriya. Saa la yidhi, dadkan garbadhiiqada oo yaryarka waxaas lagama raba, adee caadi iska dhig, tartiib, waxaan aniga invitation aan noola keenay. Tartiibka aniga waa casuumanahay. Hada meesha waa liigu soo wax kaleeya haya ero soo qaata caafi yar oo kasoo tegay. Marka waxaa dhacday inaan marka Cimraankii dad badan aan raadiyey horta oo hadda caan ah aan raadiyey oo Qurux Kudhiigle. Horta waxaa igula yaab badnay anoo lugeehay dhagdhaglaay iyo Qurux Kudhiigle anoo lugehayn inaan iska hor imaano. Marka mara waraayahay aa iswareysano, meesha lambar ku qaadnay. Kadibna meel waxaa jirta marka bulshada dhan isku arkaan oo trip ah, tripkaasaan marka
Raacday.
Aan raacay. Maalinkii ugu horreysay horta waa ku rafaaday, laakiin caadaa ugu rafaaday. Waxaa ugu rafaaday yacni tripka waxaadan aqoon u lahayn waa ku dhibaan horta. Inkastoo markaad ka markii safarkaas aan baxday aan wax badan iiga soo baxeen, kasoo laabashadeydina aan wax badan ka fahmin. Horta kow ileen waxa meesha waxaaba la yimaadaaba tripka marka $20 la qaadaa. Ani marka waxaan isku dayay inaan dhalinyaraa maray wixii aan lasoo kala wareejiyey. Adigu markii dambe marka in yani waxaan isku dayay lii qaado, free liigu qaado. Marka at least adiga meesha markaan tegay subaxi soo dhaqsaday 12-ka meesha imaaday. Marka waxaan haystaa lacag dhan, waxaa ka haystaa $10 haystaa. Marka waxaan isleeyahay at least dadkaas markii maqaayad wax laga gadanayo iyo wax adigu isbixi, adiga markii la bixi rabaa liigu soo kala firiino. Aan la yidhi, "Aabba, adiga wax lee sheeg, adiga laba waaye, 2000 dhan free ma jirta abu, waa sheeg."
Walba 1000 bixi.
Haa, bixi. Adiga tobankii ahaa afarta ka saara, kunkii afarta ka saara, hay wadii dadki waa quraacan oo aan shaqo kuma kuleeyahay macnaha, because wixii hay ayagaa siimo baskiyaa dhex fadhiyaa. Dadki waa la heesayo, energy aa lahaa. Yani xoogaa markaas 5 sac markii la maraayo dabkaa iga sii tegayno waa fasiistay. Waxaa xasuustaa gabadha marka keligii dadka dhan waa is yaqaanaa, marka ana qof ma aqaan, sababtoo qof aad aqaanin lama kaftami kartid. Baski waa gacmaha surtay, dadkii baan dayaa. Marka markii dambe gabadha ii imaatay oo i fiirisay oo istiri oo meesha ninkaan ku cusub yahay. Waa ii imaatay, buskud iyo biyo iyo waxba ii siisay, adiga qarlaas iyo waa.
Indhihii markaasayba ii shidmeen oo meeshii la tagay telefoon wax ku duubanay haddana malaha. Dadkii nin walba markaa laisma ro lais wax ma dhaaminoo 8 plus iyo waxbaa la wataa dadkaasaaba kaale iska arag. Markaa daalay oo qof wax ila duubtay alla ahay oo meesha markaa aan iska dhex wareegayo telefoon wax ku duubto, qofkii markaan soo qabto telefonaan waaya, haddana qofkii waa kaa tegaa. Marka ma haddana dad kale wax lasii duubaa. Waxaa dhacday marka gabaraa marka dambe 8 plus sii dhiibtay. Adigu fiidiyoda marka waxaa samey jiray marka akoonka intaa ka Intaa ka kicinaya fiidiyoda meeshaasa ku duubane, waxay kugu jiraya marka drive-ka.
Waa ka shiday.
Waa hadhow marka gabadhaas waa inaad raadisaa xaafadeeda ogay, waa u tegay video kasoo gashanaya sababtoo inta haddaa ka kiciso drive-kaas ku haraa videoyaasha mugta ma drive-kaas ku haraya barnaamijkaas. Horta qadadiyaa la gaaray marka ana waxaan isdhooyaa qadada marka ileen dadkaana loo soo qaado qadada, ani ma ogi, laakiin waxaan isdhooya meeshaan waaba waxaan beec waa la gadanaya, dadka iska qadaynayo meelaha iska taagan. Ani wiila imaada, wuxuu dhahay, "Warkaale maa qadaysi adigi?" Asaa iri, macnaha lacag ma baysi, 10-kii aan haysta ninkaana iga soo qaatay, maxaa ku qadiyaa iri saaxiibkiiyo abti anaa meesha ku cusubaa. Marka ark qosol oo jabsado, wuxuu dhahay, "War muwaalantahay, waxaan qadada lacagta mar hore lacagta layska qaadaya lee waaye." Markii dambe meesha way ka go'day. Markay ka go'day ayaga unbaan iskala fadhiistay oo wax yar oo laasti ahayaan gacanta la gashtay. Marka sidii horta maalinka kusoo laabtay, kadibna anaaba fighter kusii noqday inaan trip dad wado. Tripka koowaad may labaad qofaa raacay oo i caawi yiri, waa caawi. Saddexdna anaa wax ka wadayba, dadkii wax ka wadayo lacag ka aruurinaya anaa kamid noqdo, yani fahamkii oo biniaadam. Marka dad badan oo markaas waagaasna dad xataa waxaa jira aan filim la duubay oo musalsal indhoola ah oo laga yaabo inaan markaas soo lugeeyo oon waxba haynin, laakiin isleeyahay intaas ayaga uga muuqo waa kaay xoogaa kaa yara magac u yihiin, bal videogaasaa ka muuqanaysa waxaa laga yaaba marka guri Haa, waxay ku noqonayaan oo guriga markaan tegayna ka soko waa soo lugeysay, waa inaa guriga hortiisa marka meel soka masaajid ku leexatid oo sadaqada isboorka iska jiftid oo ha iskala kiciso tira hadda waa taaganahay aad ma imataa moota hadda ka degaya dhag, yani just aad dhinac haa lagaa dareemin, mafahanti.
Adi u aragtid.
Marka alxamdulilah, waqti adagaa horta soo marnay. Waqtiga hadda uu TikTok yahay iyo waqtigaas walaa isma lahayn. Abo in wax laisla duubo oo qof wax kula duubaa way adkaa jirtay. Hebel haygu soo dhisinaa ka socotay, macnaha Nairobi haygu soo dhisin macnaha hebel. Laakiin waxaan uga abaal uga mahad celinaya walaalkay Cimraan Boqortooyo oo cameraman ahay oo yacni maantay garab badan isoo qabtay, meel walba ila maray, iga dhaqaalo roonaay oo wax walba asaa bixinayay, wax walba garab igu siiyay. Cimraan Ingiriisku joogaa ninkaas, cameraman fartii editor ahay. Wax walba markaan sidii liigu adkeeyey, waxyaaba aan soo mar ugu sheekeeyey, ninkii garab qabtay oo istaajiyo dadka i baray oo kamid yahay Cimraan Boqortooyo walaalkii, waana saaxiib igu qaaliya, ilaa hadda aan iska warhayno, ilaa hadda aan is xiriirino.
Daacad, magaca Daacad Yare, magacaaga saxda ah Ayuub baa la lahaa. Magaca Daacad Yare, sida aad magacaas u baxsatay, mama social media keliya?
No. No, ma baxsan. Qisa yar oo gaaban oo yar hadda waa maqan yahay, meel qaxootiyaa jirtay oo aan soo marnay. Marka aniga waa markaas waa xoogaa magaalka waa ka firfircoonay, waa shiira shaqay waxbaan ku maqnay. Marka isaguna gurigu iska joogi jira. Marka waxaan haayo waa isla cuni jirnay, macnaha waxoogaa lacagta meel la dhigi jiray, warni haddaa xanuunsata, haddii wixii dhib meeshaan ehel looma joogay, inta wax kala baxa.
Si aa isku caawisa.
Haa, marka waxaa soo gaartay maalin maalmaha kamid in lacag marka asigii macnaha qaraabadii meel Soomaaliya lama joogo mogtahay, Kenya haddana qaxootiyaa lasii jooga. Marka lacag loo soo diray, lacagtii wuu qarsada, marka dharuu kusoo gatay iyo wixiisa adiga asaa ishabeeyey macnaha. Ani marka maba fiirinba, macnaha dhagweyna iska ahay, waxaas maba sii tixgelinba. Asigii waa xanuunsada, haddana aniga la isbitaal geeyey marka haddana.
Waa daawis.
Marka guriga markaan keenay buu ilmeeyey macnaha. Marka yacni siduu asigii ila dhaqmay oo yacni waxoogaa iyo wax iyo wixii u noqon weysay macnaha. Marka wuxuu ku yidhi, "Iga raali noqo, Weligay wixii aniga aan helo, weligay maalin kuma fikirin adiga wax kaa siiyo macnaha.
Marka sidii daacad.
Wixii oo ila xumaadeen. Marka wuxuu dhahay, nin daacadaa tahay saaxiibow, daacadaa tahay miya? Soo marka nin saacan laga bilaabo daacada uu dhahay, daacad keliya ma shaqeynayso. Marka daacad yaro uu dhahay. Marka magaci meeshaas uu iga soo raacay, oo magacayga anoo xambaarsan, laakiin bulshada uusan aqoon u lahayn, laakiin naanaysa uu yahay iska soo qaatay. Marka meeshii kala soo tegay Nairobi la soo galay marka.
Marka markaa TikTok bilaabaysid daacad yara ku bilaabay.
Magacaasa ku bilaabay because saaxiibkay ku xusay.
Daacad, sida aad sheegtay, Nairobi waxaa soo martay waxyaabo badan oo aad isku dayday inaad ku noqotid caan, rafaad badan oo soo martay, trip oo u tagtay. Laakiin caannimada marka aad heshay oo aad caan noqotay, dadka oo dhexdooda sida aad u aragtid ama ayaga ay ku arkeen isla markaas, isla dadkiina iyo sida ay kugula dhaqmeen?
Nin horta waagaas yani waxaa rabay bulshadu siday yani ay noqonayso ama dadkan loo ixtiraam waxa ay yihiin inaa ogaado horta, waxa yani laga ogaado. Laakiin waxaa ogaaday in qofku ixtiraam iyo respect iyo yani xoogaa yani lagu ixtiraamo intaas inay tahay, laakiin oo yani in lagu ixtiraamo, sababtoo ah waxaa ku kala ogaaday heer xalfad la yiraaho laguma geynayo oo anaga invitationkeen waxaan special aan halay dhaho. Waa soo arkay heer anigana special hata halay dhaho. Marka waxaan rabaa marka wadadii nimankan ay mareen inaan ogaado.
Inaad aragtid waxa ay tahay.
Ha, waxaana u sababay Cimraan Boqortooyo oo cameraman ahay, wax walba videoda edit gareynayo, wax walba iga dhisay oo si walba ii sameeyey. Waxaa laga yaabaa xataa muuqaal aniga oo iga sameeyey nin caano saaxiibkayga inuu ka helay, uu yiri ku qortay ninkiisi, macnaha cameramaanka aniga waa camal oo ku qortay meesha title. Ninkaasoo ani hore iiga diiday xoogaa in badan ii jaakareen oo wax aan isla duubno. Marka waxaa keenaysa marka ninkaas yani soo saarmadeydii iyo yani bulshadii.
Inuu qayb weyn uga
Haa, marka wuxuu igu yiri, "Niyahow, maadaama ninkan ay aada u eg tahay, waxaan sameynaynaa video prank." Marka waxaa xasuustaa Koronto nin la yiraahdo, marka wariyaha oo joogo intaa ka salaamaya Koronta aa marka barnaamijka watay. Marka waxaa lasoo dhawaanaya fanaan, yacni markaas adigu fanaan Soomaaliyeed ah, laakiin aad aanan loo yara garanayn bulshadu qaarkeed inta TikTok ama aaladaha kale yaryarka iska ama isticmaasha ayna garanayn. Marka meeshii markaa tagnay, Jini Shumi nin la yidhaaho oo marka kataarka garaaco oo qaba laxamiista wixiyaa jooga. Marka nin weyn oo laga ixtiraamo Nairobi uu yahay qaybta fanka ah. Marka Cimraankii iyo dhalinyaradii waxay yiri, marka waxaan sameynaynaa, waa aniga waa liisoo labisay, waa lasoo. Marka waxaa la yiri, fanaanka ka hortag, fanaanka inta ka hortagtid waxaa sameynaya, fanaanka ka hortag, boorsooyinkii soo qaad, macnaa la soo qaad, la soco boorsooyinkiisii wixii meesha laga soo timelinekii agtiisa istaagay, wixii boorsadii isaguna midoo qabsada, ana midaa qabsada. Marka muuqaalka muxuu nagu dhacaa? Marka laba nin oo boorsada wato kala socoto. Marka shaa already, laakiin anaga barnaamijkaa ka wadanaa, marka prankigaa ka wadanaa. Videogii waxaa lagu soo qortay titleka. Marka wiil oo saaxiibana wuxuu kusoo qortay Guuleysan oo silan filan Nairobi ku yimid iyo Jini Shumigii oo macnaha katar noo tumaya. Anigana meeshii ninkaan lagu soo dhaweynaa iska garab istaaga, waa istaagana, boorsadana waa haya mogta kataarka lagu sumaayo. Ayaga marka bahalkan loo gelinaya inaa xoogaa lii geliya, anigana jeclaan waxay waa isla wada ognaa mogtahay. Marka ninkan Koronto videogii kiisii waxaa ka viral noqday cunugan videoga oo duubtay oo yacni oo social media soo dhigay, kana TikTok soo dhigay. Marka saa marka gabar la yiraha, weriyaha Habboon la yiraha, oo waa taqa Habboon waa la yiraha gabar. Marka waa aa la yiri, "Wariyaha in adeerkaa yimid ma soo dhaweynaysa, weriyaa tahay, maxaa u tegi weysa alboor qabac?" Dad yacni familka kusoo qayliya. Marka inkastoo ay ii sheegtay iyadu, markaasaa waxaa ka xasuustaa weliba nin la yidhaha. Marka ayadii qofkii qof walbay wacday, run inaysan ahayn ay ogaatay. Waxaa kusii darnaa qisadaas DJ Abalinga nin la yidhaah iyo CK ah habeenkaas Nairobi jooga. Marka waxay leeyihin miya ma, marka waxay leeyihin nin waa yahay ma ahan, waa yahay ma ahana, isku hayan ayaguna.
Qaladan waxay tiri inta shikiya asiga, waxay tiri ani yani magaalada si yani waa qof walba waa la isku dhex wareera, macnaha caadi ah yani anigana maalinkaas subaxii marka waxaan rabnay inaan ogaano marka yani waxa la sheegaya inay wax jira noqon karaan, inaan mateli karno, in yani aan fiirino si Cimraan ay igu dhaliyay, anigana waa sameeyey. Marka heesihiisa adiga wuxuu iga duubay si afar xabo, shan xabo oo yani si wal kalaas oo iga duubay, ma fahanti? Marka taasi ku imaata marka inaan ogaano yani dadku marka prank-ga lagu sameyn karo, marka saasaa ugu sameynay.
Daacad, markaa kasoo tagno caannimadaadii iyo waxyaabihii aa usoo martay social mediaha, qof walboo yimaado caqabado wuu la kulmaa. Ka adiga Daacad ahaan caqabado badan waa la kulantay, in akoonadaadii qaar hawada inay ka baxeen oo ciladahaas ay kusoo wajaheen, iyo dadkii hore ku xiriirin jireen iyo sida dadkaasi oo hadda xiriirka oo waagi hore iyo xiriirka hadda jiro inuu idinka dhexeeyo, iyo inuu saameeyey in social mediahii badnaa aa isticmaalaysa hawada uu ka baxo. Marka bal inooga faalo.
Okay, horta waxaa kase dad aan weligood isbedelina meeshaan jiro, aan weligeena iska kii bedelin, ama ciwaankeyga hala waayo ama hala helo. Aniga ma waxaa inta badan iska ahay qof marmar le iskaaga tuurto xoogaa, maalmo inta iskaga soo tuurto, maalmo kale danihiisa iska qabsado, yani just for fun camal, laakiin yani ma raaci jirin oo bartay iyo wax inaan isku taxaluujiyo every second days aan wax duubo maalinta saddex afar maalin walba ka fikira ma aha jirin. Marka waxaa ka mid ah marka dadka aan mar walba aan iska kii bedelin, waxaa ka mid ah saaxiibkii Keep Going ka mid ah, nin culus oo ku magac dheer la yiri hadda ka hor style-ka iska soxo yiri, walaxaan Ilaahay ii dhalay intee ka keena, style aan Ilaahay ii dhalin intee ka keena yiri. Ha hadal heeskiisu yahay. Waxaa ka mid ah Armaacata ka mid ah, Cali Macanfaqa ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah waa sheeko kale iyo tiimkayga. Horta weligii warnaba 6 sana saaxiib nahay, weligii hal maalin maanan isdhibsan maysan xataa waxa aan noqdo ilaahu maan ciwaankii iska dhaafa. Aniga si meel kale haddaan aada xataa list communication aan leenaha baana ka mid ah. Waxaa ka mid ah Baaqulba ka mid ah dadka yacni aan kala jeclayn, yani qofka say u barteen u ah, ma fahanti? Marka dad kaloo badanna way jiraan, laakiin xoogaa social media Uu wajiyo badan yahay.
Uu wajiyo badan yahay.
Annagaan hadda ku jirno aan markaan xalfad isku aragnaan leena, oh war muwaalanta legend waa lagu waayay, maxaa isu weys intaas yacni waa qiyaaligii oo saxda ahaa. Yacni laga yaabo hadda hadhow aad wacdid aad wax iskaaga baahantihi inuusan teleefon dambe kaa qaban, laakiin markaad isku bacdeen ku yiri, oh bow Saalax legendkeyga waa maalinta Ha, in isku yacni xoogaa afka la isku miceeyo.
In isku mujaamaleeyo.
Waxaa la yidhaha qowda maqasho waxna isku qaban. Marka dad badanoo markaas isku loo dheheen ama maaragtay aan
isla bilowdeen
isla bilaabna ama yacni aan xooga ka ronay. Horta nin aniga midba horta igama sugaysid. 2 milyan haddaan gaariyo, 1 milyan haddaan gaariyo, waxaan rabaa haddaan gaaro, horta aniga daacad le ahay, ciyaalka xaafaddaa iska ahay, waa iska baashaalaa, magaaladii iska aadaa, wax weyn big deal macnaha ma aha. Laakiin inaad naftaada cadaabto oo adoo faqiir ah istiraa dadkan wax dheer ah iska dhaadhiciso, horta taasa ayaan daraa. Inaad gafuur xirato, afka xirato, inaad isdhuumiso, inaad qol isku soo xirto, yani abtiyo faqiiraa taa, maxaa isku karantiile? Bulshada iska soo dhexgal, macnaha la shaahay, la cawey, la baashaal. Laakiin anigu sanadkan 20 hadda lagu five la geliyo, 24 dhameynayo, inaad karantiilta oo qol ku jirtid oo aad gafuurka kuu xiran yahay magaalada, markaas si nin wax xaday camal aad u dhuumanaysid, dhibkeeday leedahay taas. Because dadkan waa dadkii aad wax ku tahay waaye, dadkii ku wax kusoo gaarsiiye waaye. So no matter inaa ayagii aad inaad wax ka xadda camal aad ka dhuumato ood gafuur xirato ood hebel taleefon ka qabmaayo. Waraani hadda qofkii soo waca weligii taleefonkeyga hadda waa kan, aqoon maa isku lahayn, way soo wacad, laakiin waa kugu soo celiyey, yani waa kula soo hadla sooman. Marka taleefonkaas adaa iskale Qofkaa waxa inaa xirato muhiim ma ahanba. Qofkaa rabta inaa ka wacdo, qofkii adaa rabtina aad ka qabato, qofkaada rabina kama qaban kartid.
Daacad, akoonkaaga markuu hawada ka baxay, waxyaabaha sababa inuu hawada ka baxo iyo inta muddada uu hawada uu ka maqan yahay?
Wallaahi horta wuxuu ka maqan yahay hal sano.
Adiga ka Daacad ahaan, sida ay ku saameysanay nooga
Inuu hal sana uu ka maqan yahay. Hal sano marka adiga 23gii dhammaadkiisii iyo 24kii la galay waxay waa xasuustaa waagaas subax weliba aan u socday, wuxuu xirmay berri diyaarada ku qoranaa Garowe u socdaa, Puntland u socdaa, caasimadda reer Puntland. Horta sharaf iyo gobonnimo waa dad. Horta 15 beri aan u baxay inaan Puntland tago oon xoogaa soo joogo, laakiin waa dad nasaba, waa dad yacni martisoor ku wanaagsan, wax walbo xataa haddaa ayaga ku dhex jirto aad iska caysid ood meeshooda joogto inaan waxba lagu dhihin. Marka dad aad u qiimo badan. 15 beri aan u baxay, 3 bilood aan soo dhex joogo. Marka meel haddaysan wanaagsanayn ama dadkeedu wanaagsanayn, waxaan is leeyahay isbuuc ma joogi kartid, waa soo kala carare. Laakiin meeshii 3 bilood qof ku haysay, waxaan leeyahay dadkaas waa dad maasha Allah. Waa waxaa la dhahaa dadkan Majartankan waa faana, laakiin faankooda iyo ficilkooda waa same. Waa dad aad aan inta uga mahad celinayo.
Akoonkaaga inuu hawada ka baxo marka daacad ahaan sida ay ku saameysay?
Marka ha Ha, saa usoo laabana. Marka berri markaan diyaaradda ku qorna maanta kale 6 saac oo igu xirma. Marka safarka maan joojinaa, ciwaan kale la sameeyo, meeshii ka baxay macnaha. Marka horta markaa soo laabtaa ogaaday, aan isku dayay inaan xoogaa waxyaabo badan aan duubo oon yacni back, yacni aan meeshii aan joogo xoogaa aan wax u soo celiyo. Marka haddana dad saaxiibo aan isla ahayn oo iskugu dhawayn, rag iyo dumar ah, yaa waxaan ka waayay. Marka muuqaal ani aan soo dhigay waxaa jira marka muuqaal TikTok ah soo yacni waa sheeg kale ila soo baahiyeen oo la dhahay Daacad Yar laga xiray accountkii. Marka waa kahay. So marka dadkii marka aan isdhahay, marka waxaa la sameeyaa qofka share out qof walba isku sameeya. Markii qof caana waxay gaaraa wax ka gaaraan macnaha akoonkiisa oo kale, yani qof walba duuduu sameeyaa ama share out, yani saa u taqaan, wuxuu sameeyaa muuqaalkiisa soo qaataa, wuxuu leeyahay wardo odaga waa ciwaanka hore waa laga cantuugay, balkan haa. Yani marka 10 qofood markay already asxaabtooda kula wadaagaan, waxaa laga yaabaa inay wax badan wax kaa soo dhex gaaraan, wax kaa soo ogaadaan, ma fahanti? Qof walba dhowr qof aan wacay, ma rabo hadda inaan yani magacooda meeshaan ka sheego oo yani xoogaa still waxay macnaha inaan xoogaa ani aan sii bandhigo waxaa ka wanaagsana inaan iska qariyo, sababtoo ah inta ceebta aan tooda aan qarinayo, teydana Ilaah baa qarinayo, asturayo. Marka waa wacay, waa ku gacan seeray macnaha inaan idhaaho bal ciwaanka akoonka videogan bal duet igu sameeyo akoonadiini, macnaha bal yani duet igala sameeya ama share out iga sameeya si aan
Si dadkii hore ay ugu soo laabtaan.
Ha, igu soo laabtaan. Laakiin waa kugu gacan seeray, ilaa adiga 10 qofood way ka badan yihiin. Marka waxaa ogaataa meeshaan TikTok dan joogtaa u leeyahay maane saaxiibtinimo saafiya ma lahan. Dadka macnaha wejiga aad hadda aan kamerada ku hor istaagano leenahay ha, weji mugdiya ka dambeeya, weji mugdiya iyo nolol mugdiya oo yani nolosha mugdiga waa yani mugdi micnaheedu waa qof xaasidnimada ka dambeysa macnaha gadaal markii loo fiiriyo.
Daacad, nolosha isticmaalka social media iyo nolosha saxda ah dadka caanka ah keebay ku dhaqmaan?
Wallaahi horta dad waxaa jira isku mid ay tahay oo sidai kamerada ku yihiin bulshada ku ag ah waa badan yihiin. Waxaa kamid ah waa shay kale iyo tiimka, horta waa shay kale iyo waxaa kamid ah ha Keep Going aa kamid ah, isigana Armacata kamid ah, waxaa kamid ah Baquli Boy aa kamid ah. Dadka yacni ku ah sidai camera ka yihiin bulshada ku dhex ah, Captain Baraka ah kamid ah, aad aan isku ixtiraamno inta saaxiibkayga ah. Waxaa kamid ah isheeg Cali yar la yiraahdo ma anfaqayo, waa taqaanaa. Waxaa kamid ah Isheeg oon yani bulshada dhexdood inta badan ku arkay geesi iyo yani wadad yani bulshada iska soo dhex gala oo dhan iska madabti koran iska soo.
In bulshada lasoo dhexgalay, in qarsoodiga marka laga tago, nolosha dhabta ah lagu nool yahay, ama khiyaali ha noqoto ama serious mid saxa ah ha noqoto, oo social media laguma nool yahay iyo midda saxda uu qofku uu ku nool yahay, teebaa dhaba dadka caanka ah kuwa isticmaala, especially TikTok?
Okay, yani keebaa wanaagsana? Dad labadaba isku miday ka tahay yani, oo waaba kuu sheegay, waxaa ku dhahay yani dadka hadda aa kuusu tiri isku mid le waa macnaha si hadda aad social media ugu arkin le banaankana ugu dhaqmaan yani oo iska caadiya. Qofna waa u kala duwanta, waa laba waji uu leeyahay, midna social media ku jooga, midna bulsho macnaha
Midda gurigiisa iyo dadka
gurigiisa kula jooga, haa.
Daacad.
Kaas marka kaasaa kaaga warqeyna. Marka nin waxaa jira marka bulshada markuu dhex taagan yahay humble ah, laakiin markii kamerada la damiye aan humble ahayn oo xaasid ah, aan wejiba lahayn, macnaha dantiisa bis hadduusan ka dhex arkin hore u socdaa jira.
Daacad, waxaan ku guda jirnaa qeybaha u dambeeya ee barnaamijka Is Arag Show. Dadka waxay dhahaan Daacad iyo Guuleed Simba waa isku egyihiin, misla dhasheen ma qaraaba? Marka taas.
Wallaahi ninkaas horta waxa waaye aniga horta qaraabo, horta Soomaaliya dhan aa wada qaraabo ah, ma fahant? Oo haddii inta iskaaga imaan, inta iskaaga imaayeen. Asiga horta intaa ka salaama, asigana horta yani asiga horta Mareexaan waaye. Marka anna xoogaa hooyo hooyadeeda Mareexaana, awowa iska yiraahba. Hadda Nabiil Buul markaas harkeena awowa iraa, waa ixtiraamaa. Digrii oo kale saaxiibaan ahay, awowa iraa, waa ixtiraamaa, sababtoo ah yani hooyadii hooyadeedaba Mareexaan ah Soomaali. Marka dadku inkastoo isdhaleen, laakiin aniga aan Hawiye ahay.
Laakiin Wax oo dhow, ehel dhow ay isku tihiin?
Maya. Maya, wax dhow
In isku ekaanshaha xitaa keliya
aniga haa, cos waxaa yani ana dhankaana usoo leexanaa Soomaali. Waxa waaye Soomaali waa nahay, laakiin laba qabiilo kala duwan aan nahay, waa Hawiye Daarood le ma kala nahay mo.
Daacad, ayaan dhahay social media waxaa haysatay nolosha TikToka, social media iyo waxbarashada, in dadka qaar ay dhaheen waxaa loo go-ayaa TikToka in la isticmaalo, waxbarashada waxaa ka wanaagsan ay dhaheen TikToka. Marka aada Daacad ahaan aragtidaada bulshada maxaa u gudbin lahayd, in waxbarashada loo go'o ama in TikToka loo go'o?
Horta taas inaa weydiiso way fiicnaad. Waxaa waaye waxbarashadu waa aqoonan kaa dhamaan, waa cilmi meel ku yaal, laakiin kan waa xoolo gaalo berri oo suuki. Haddaba Sadaamkeyga ciwaankiisa waa la waayey, keyga waa la waayey, dad badan la waayey. Waa wax hal mar lagaa xiri karo oo yacni beri kamal aqadka uu sii baxaysid. Haddii la yidhaha social media dhan maba jiraan oo la kansalo, maxaa ku qadiyay? No, waa cilmiyaad raadiye amba xoogsiyaad gelaya. Marka cilmigu waa number one. Midda kale, qof walba oo cilmigu wuxuu kaa reebaa xumaantuu kaa reebaa, wanaaguu ku faraa, ma fahanti? Qofka aan aqoonta lahayn sideeda banaanba waxaa waaye waa qof aan naxariis lahayn, waa qof yacni aan tixgelinta respectiga aan aqoon, waa qofka aan bini-aadnimadu waxyaabaha ay tahay. Bini-aadnimada see loo bartaa? Cilmigay kamid tahay, waa la bartaa, wax la barto waaye. Isdhexgalka bulshada waa la bartaa, waa social community, waa la bartaa. Haddaadan waxaas oo dhan baranba, sidee marka heer macnaha waxaan social media waa beriya bixi karaan, laakiin muhiim waxaa ah social media marka laga tago waa inaa xirfad gooniya oo kuu gooniya inaa lahaataa. Marka aqoonta mar walbaba aqoon la-aantu waaba horaa loo dhahayba, aqoon la-aantu waa iftiin la-aan.
Iftiin la'aan.
Marka yani ma ku raacsani qof, ma ku raacsani taas absolutely. Waa dalkaa maanta way xukumi rabo.
Marka Dhalinyarada waxaa kula talin lahayd inay wax bartaan.
Hadday wax bartaan, dalkan aa ujeeda maanta dadkii xukumi lahaa inta suuda soo xirto, professor u noqolaya, editor u noqolaya, wax walba u noqolaya ayaga waay. Haddii baalkan lagu wada boojooyo, marka yaa wadanka wax u qabanaya? Marka taasaa aaminsanahay ani.
Waa mahadsan tahay Daacad, waa ku mahadcelineynaa TV-ga Somali Cable.
Sababtoo ah, Haddaadan adiga Waxbar lahayn maanta meeshaan ma imaan lahayn. Waxaa laga yaabaa at least aqoontaada inaad ku imaatay. Marka taasaa muhiim.
Aragti ahaan adiga in wax la bartaa dhalinyarada kula tahay.
Yes.
Waa mahadsan tahay Daacad. TV Somali Cable ku mahad celinayaa, annaga dhammaan ku mahad celinaynaa. Mar kale soo dhawo.
Waa soo dhawa oo aad uga soo dhawahay adiga iyo maaragtay asxaabtaada iyo Somali Cable dhammaan shaqaalaheeda. Waan inkaga mahad celinaya waqtiga aad qaaliga ah oo macnaha aan wada qaadanay, waana ku mahadsantihiin. Waxaan is leeyahay team Iskaabulo Media, guddoomiyaha waxaan leeyahay noolaada saana waxaa laga bedel macnaha.
Guud ahaan daawadayaal, intaas sii hayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Is Arag Show oo ahaa toddobaad la xambaarsan bahda fanka, abwaanada, dhammaan dadka caanka isticmaala qeybaha kala duwan ee baraha bulshada. Toddobaadkan barnaamijka Is Arag Show waxaa marti inoogu ahaa Ayuub Axmed Geedi, loo yaqaano Daacad Yare, kana mid ah dhalinta isticmaasha TikToka. Inta aan kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.